Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan. Caawayo ciyaarihii kusoo dhawaada. Warar badan oo xiiso badan oo kala iibsigu ciyaaraha ku saabsan ayaa caawa noo soo socda, oo uu qayb ka yahay Neymar. Barcelona sida ay ugu dhowdahay Neymar waa sidaan idinku dhowahay oo aad saaxiibadeeda u tihiin oo aan ogahay inaan xaggiina ahaaday bay Barcelona caawa aaminsan tahay Neymar inuu Barcelonoobay. Sheekooyinkii ugu dambeeyay caawa Neymar baan ku hayaayo. Madaxda Paris iyo Barca oo wada fariistay maanta, wakiilka Coutinho oo jooga magaalada Paris, wax walba waa dhammaad. Real waxay ku dhowdahay in lagu garaaco Neymar oo Neymar waa Barca. Warar badan baan kaaga hayaa caawa iyo qodobo kale oo xiiso badan oo ciyaaraha ku saabsan ayaanu soo qaadan doonaa. Ciyaartooyga ku dagaalami doona Super Cupka habeen dambe oo gaaray dhanka iyo Turkiga, oo Liverpool ciyaartoygooda halkaabay gaarin sababtii hadda kahor Manchester u qaaday weyday Maguire oo uu hadda Moyes cadeeyey, iyo qodobo kale ayaanu kusoo qaadan doonaa caawa ciyaaraha uu qayb ka yahay Dejan Lovren oo ku dhow inuu baxo, weliba Milan oo Bruno Fernandes arrintiisu gabagaba ay u marayso, iyo arrimo kaloo xiiso badan baanu kusoo qaadan doonaa caawa ciyaaraha. Waxaana soo gudbinta barnaamijkeena kanu iyo warkeena habeena ka qayb qaadanaya hoyga sportiga iyo fashionka ee Somali Sport oo xarumo kala duwan ku leh magaalada Muqdisho, waana halkay dhalinyaradu ka cimaamataan haddii sport iyo fashion ba ay tahayba, yacni wax ka iibsadaan. Baladuna ka iibso, lambarkan waad ka wici karaysaa. Maya, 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 maya. War habeen wanaagsan, asxaabay, meel kasta dunida ka joogtaan. Haddaad channel ku cusub tahayna, subscribe. Waayahay, bal warkii habeenimo baanu gudagali doonaa. Maya, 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 wallahi Barcelona dhiigaa kacay, Barcelona dhiigaa kacay. Arcandhala waa curatay caawa, arcandhala waa curatay. Candhala waxaa la yidhahdaa, yacni markii qof aan wax laga filan uu sameeyo ba waxaa la yidhahdaa dowlad baa u dhalatay. Arkii aan wax samayn jirin baa wax sameeya la yidhahdaa. Candhalaa curatay caawada, candhala curatay. Barcelona caawa aad bay ugu dhowdahay Neymar, aad iyo aad bay ugu dhowdahay. Waxay ahayd maalin iyo habeen bay ahayd oo Barcelona tallaab weyn ay u qaaday Neymar. Neymar saacadaha soo aadan iyo toddobaadkan inta ka dhiman waxaa laga yaabaa inuu Barca kusoo biro. Barcelona Neymar waxay u dhowaatay si aanan weligeed ay ugu dhowaanin, in dib ay usoo ceshatana waa suurtagal weyn. Haddaba warkii ugu dambeeyey ee caawa Neymar ayaanu eegi doonaa. Dhowr waxyaabood baa dhacay maanta. Wakiiladii Barcelona baa baxay, waxay gaareen Paris, fadhigii baa dhacay, waxyaabihii ka soo baxay wax kaaga sheegi doonaa. Sidoo kale wakiilka ciyaartooga Coutinho halkaas jooga, waxyaabaha lagu heshiiyen wax kaaga tilmaami doonaa. Real Madrid Ilaahay aruuriyo, yacni waa ciyaartooga waa laga dulqaadayayo, Barcelona buuna ninka u dhow yahay caawo. Areer Barcelona iska aamusa, Neymar is back. Waad u darsatay ninka kanu yaa tani markuu idinkaga tagay ilaa hadda Champions League waad ku guulaysan laadiin. Ar kuwan yaa wax ka qaban karayhe? Kuwaanu kuusoo Neymareeyo, kuusoo Griezmanneeyo, kuusoo maxaa la yidhahdaye Messiyeeyo oo kuusoo Suarezeeyo. Ilaahayow, haddii kuwan wax laga qaban karayaa, ar afartaasoo laysku helaa, fadhi ma yaal meesha, fadhi ma yaal, fadhiyaanba jirin. Wallaahi ciyaaruhu qaar marka la daawanayo kaadiyow baa kugu dhacee, xaarow baa kugu dhacaya, cabsi baad la dhimanaysaaba. Ar Barcelona iska aamusa, nimanku madaxa xanuunay baryahan waa degsanayaano. Sanadkan madax dejis baa idin yaalla. Ar Barca sanadkan madax dejis baa yaalla. Neymar arrinkiisu hadday waa gabagabe, madax dejis baa yaalla Barcelona. Barcelona waa Argentina wadabe. Barcelona sanadkii lasoo dhaafay Messi waa waaleen, wuxuu yidhi: "Niyan waadna waalaysaane, waranu nin ilmo low baan ahay, hay dhibina idinkii ugu Argentina," buu yiri. Yani Argentina inkaar iyo balaayo iyo guuldaro ku og yahay, idinkina waad Argentina uu yiri, maxaa anigu mi waalaysaan buu yiri. Hadda meeshii waa dhismi rabtaa. Haddaba aan dhowr anigu kala qaadno arrinka Neymar. Maanta aan kasoo bilaabo. Maanta waxaa rasmi loo cadeeyey oo waqti dambe, gelinkii dambe waxaa la cadeeyey madax ka socota Barcelona oo uu hogaaminayo Eric Abidal, oo ciyaartoy hore Barcelona, hadda director kooxda ahba, yacni kamid ah madaxda kooxda, in ay maanta u safreen kooxda kubadda cagta Paris, madaxdooda Barcelona weyn waa Barshe madaxdeedii, inay u safreen Paris oo si ay usoo gabagabeeyaan arrinta ciyaartooga Neymar. Hadalkaas ayaaba dadka Barcelona deeqay. Maanta cidda waa israaceen, cidda waa la qalab qaatay, boorsada waa la buuxiyey, waa baxeen maanta. Ha waxaa raggii baxay ka mid ahaa director kooxda Eric Abidal, sidoo kale madax kaloo Barcelona la socotay ka mid ah baa la socday. Faransiiska la wada aaday maanta. Hadalkaas ayaaba deeqay reer Barcelona, aad bay ugu farxeen madax. Waxaana barikina duniduna ay wada qortay oo ah madaxda Barcelona uu Abidal hogaaminayo maanta Paris bay ka degeen. Maanta halkaas bay aadeen siday usoo dhamayn lahaayeen arrinka Neymar, ula yani u gabagabayn lahaayeen oo biishi arrinka ay ugu dhamayn lahaayeen. Way tageen. Hadda maxaa soo cusboonaaday? Wararka ugu dambeeyay waxay leeyihiin Barcelona Neymar waxay ku qaadanaysaa lacag 100 milyan plus Coutinho. Yacni Barcelona wadaxaajoodka waxaa qayb ka abaalay Barcelona in miiska saartay 100 milyan oo lagu daray Coutinho. Xitaa warka waxay intaa ku darayaan wakiilka Philippe Coutinho ayaa isaguna jooga Paris oo Paris buu gaaray si loo dhameeyo Coutinho u wareego kooxda Paris Germany. Micnuhu waxa dhan waa isdaba socdaan. Sooxtaan xalay ku yiri, shalay waxaa xafiisyada Barcelona lagu arkay baan idin iri qareenka Neymar.
Nin ka socda Paris baa lagu arkay baan idiri shalay oo waa tan idiri, macnaa waa sheekadu waa isdaba socotaa. Qareenkii shalay galay xarunta Barcelona, sheekadaasay daba socotaa. Shalay waa loo tagay, kolba inuu leeyahay: "Waryahay, sheekada naga gabagabaya kowdhaha, ninka arrintiisa waa okay, beri soo baxa, xagga Faransiiska aan isugu imaano." Saas bay warku eg yahay. Shalay qareenkii Neymar, waa lawyerkii Neymar, baa gaaray xarunta Barcelona oo Camp Nou kula kulmay cidda, 10 daqiiqo la soo joogay, xafiisyadooda lagu arkay. Kolba inuu ku yidhi: "Warniyo, geeda hala gabagabeeye, anu arrinta waan soo xaliyey, beri Paris aan isugu imaano." Maantana Paris baa laisku arkay. Marka sheekadu waa isdaba socotaa. Warkan xali ku dhahayay warkiisii laba macnaa marka kanu markuu Neymar arrintiisu meel gabagabay maraysaayo. Marka Barca waxaa lagu leeyahay 100 malyan iyo Coutinho ciyaartooyga ku qaadanayaan, Neymar ku qaadanayaanoo Coutinho iyo 100 malyan baa lasku siinaya PSG, Neymar bay iyaguna qaadanayaan. Xitaa wararku waxay leeyihiin wakiilka ciyaartooyga lagu magacaabo Philippe Coutinho ayaa isagana lagu arkay magaalada Paris, halkaas buu u joogaa isaguna gabagabaynta wadahadallada ciyaartooyga Philippe uu ugu wareegayo kooxda kubadda cagta ee Paris Germany. Ma aragtaan maanta wakiilada kooxda Barca weeyaan, Abidali waa la wada mashquulsan yahay, telefoonada iskugu daba dhacaya: "Ar ma tagteen, ma tagteen, ma tagteen? Waa tagnay, waa tagnay, waa u dhownahay, waa u dhownahay, haddaan gudagalaynaa arrinta." Bartamo waa soo wacaya madaxweynaha Barcelona iyo madaxweynaha waxaa soo karkarinaya Messi, soo karkarinaya, dhahaya: "Hay madaxweyne, nimankii meesha ma gaareen, meesha ma gaareen?" Warniyow, Abidal wacay. Maaragta kuwaan telefoona waa haystaa, maaragtay waa sawir exclusive weeyaan oo meesha laga soo qaaday maanta markii madaxda Barcelona ay ka degeen weeyaan magaalada Paris, oo kolba markaas uu madaxweynaha Barca soo wacaya kuwaana wuxuu leeyahay: "Warniyow, ninkii Messi baa soo wacaya, kabiirkii baa soo wacaya oo dhahaya Neymar, Neymar oo ku dhacay ninkee, arrintu tay maraysaa," buu leeyahay. "Warniyo, waan dhamayn rab, waan gudagalaynaa," bay leeyihiin buu leeyahay. Marka waa kaayo exclusiveka maanta iyagoo Paris jooga weeyaan Abidal iyo raggii maanta baxay ee Barcelona Paris la fariistay. Laakiin caawa waxaa soo cusboonaaday warka ugu dambe, waxay leeyihiin Paris Germany wadahadaladii maanta iyo Barcelona way wada fariisteen. Paris marka hore fariisiga laga la'aaba, niyow naqaabila laga la'aa. Haddii maanta madaxdii Barcelona ay duuleen, ay fadhi siiyaanba, cimaamad waaba intaasaa laga heli waayey. Ninkii wax laga qaadan raba horta hoostaa laga galaa, horta hoostaa laga galay. Maanta waa loo fariistay, shirkii baa loo fariistay oo warkii ugu dambeey shir ka soo baxay waxa uu leeyahay wariye ka mid a kuwa sports aan raahday Mundo Deportivo oo ah kuwa Barshi aad arrimaheeda ugu dhow ayaa soo warinaya PSG inay fadhiga ka sheegtay inay doonayaan Philippe Coutinho iyo Ivan Rakitic iyo lacag cash ah. Inka intay lacagtu lama oga, laakiin wariyaasha Barcelona, yacni wariyaasha arrimaha Barca aadka ula socda ee majaladaha Spain, gaar ahaan kuwa Catalonia ka dhisan ee xaggaa jooga, waxay soo warinayaan Paris inay dalbatay labada ciyaartoy Rakitic iyo Coutinho iyo lacag inay isku dalbadeenoo, laakiin waxay Barca ka yeeli doonto waa la arki doonaa baa leeyahay. Laakiin wadahadalladu waa socdaan, madaxdii Barcelona halkaa bay joogaan, caawa halkaas bay jiifanayaan, kolba guriga Abidal meesha ku yaal iyo hoteeladii Abidal meesha kasoo jeeda Faransiis ah. Marka xaaladdu caawa waa loo fadhiyaa. 100 malyan iyo Coutinho Barcelona doonaysaa. Kuwan waxay dalbadeen baa leeyahay laba ciyaartoy iyo lacag bay dalbadeen. Wakiilka Coutinho meeshuu joogaa, caawa halkaa baa la wada fadhiyaa. Barcelona aad bay ugu dhowdahay la wareegida ciyaartooga Neymar. Inuu Neymar soo noqonayna waa taan kuu sheegay maanto, telefoonkuu Messi diray baa kuu cadaynaya. Waa tuu yidhi Messi: "Waryaa Neymarow, iska diid Madrid oo Barca kusoo laabo." Caawa hogaanka waxa haysa Barca. Ma aqaan wixii maalmaha soo aadan dhici doono, laakiin hogaankan say Barca u qabatay baan u malaynayaa inay ugu dhamaysan doonto. Anigu inkastoon ogahay Madrid inay qatar badan tahay, laakiin waxaan dareemayaa markan Barcelona siday hogaankan ugu qabatay nimankan Real Madrid inay ugu jiidaysa u malaynaya oo Neymar ay ku qaadan karayaan. Xaaladda Neymar waa kaayo. Caawa Neymar Barca buu 98% ku dhow yahay. Reer Barcelona waa kan xaaladda Neymar. Wixii warar kusoo kordhana waanu arki doonaa. Akhyaari akhbaaraadka ugu muhiimsan inuu caawa ciyaaraha waxaa kamid ah ciyaartooyga lagu magacaabo Ivan Perisic ayaa maanta ku biiray kooxda kubadda cagta Bayern Munich, oo Bayern ama amahba isku soo dhisaysaa, walow Coutinho inuu ay doondoonayso, laakiin Coutinho heshiiskan buu qayb ka noqon karayaa. Marka Bayern Munich sanadkan tabar kala ma hayso, way is amaahinayaan, amahba isku soo dhisayaan. Waxay warar ku leeyihiin Bayern Munich maanta waxay la wareegtay Ivan Perisic, waxay kula wareegeen amaah bay kula wareegeen. Waa ka ciyaartooyga lasoo bandhigayo kadib markay ku guuldareysteen kooxda inay qaadato Odoi iyo Leroy Sané. Perisic bay qaateen oo nin khatar badana, laakiin sanadkan waxaa loo malaynayaa in sanadka kan uu noqon doono sanadkii Bayern Munich laga qaadi lahaa horyaalka Bundesliga, maxaa yeelay kooxda Niko Kovac ee Munich uma muuqata mid xoog weyn. Waxay ku guuldareysteen saxiixdii ay doonayeen sida Sane iyo ninka la yiraahdo, maxaa la yiraahdaa, Odayo, laakiin Lewandowski iyo goolhayaha Mawano waxay labaduba sheegeen in kooxdu sidan aan lagu fiirsan karin oo ciyaartoy badan ay ka baxeen, ay tahay in la adkeeyo. Marka Bayern maanta waxay qaadatay ciyaartoyga lagu magacaabo midka Perisic ahaa, laakiin sanadkan waa loo baqaa Bayern in laga qaadi karo horyaalko. Nimanka Dortmundku aad bay xoog badan yihiin. Tababarihii hore ee Manchester United David Moyes ayaa sheegay hadda kahor inay Manchester ku dhawaatay la wareegida ciyaartooga ninka lagu magacaabo Maguire, weliba lacag yar ay ku qaadan karto 12 malyan ah. Maanta 80 malyan isku bedelay, balse wuxuu caddeeyey waqtiga ka sababta loo qaaday way Maguire inay ahayd in Maguire uu shapekiisa xumaa, yacni uu ahaa mid balaq balaq oo xoog weyn oo culays badan buu ahaa. Waa sababta darteed baa loo diiday baa leeyahay. Waqtiga wuxuu cayaarayay Sheffield United buu cayaarayo waqtiga Moyes uu Manchester Joogay bay ninkan ku dhawaadeen, laakiin waxay isaga dhaaftay Manchester xilliga ka ninka inuu ahaa nin culays badan oo culayskiisa dartii bay isaga dhaaftay Manchester beriga inay ku qaadato cayaaraha. Iyo sidoo kale waxyaaba ugu muhiimsan caawa waxaa kamid ah Roma ilaa hadda qarka waxay u saarantay inay qaadato Croatianka difaaca ugu ciyaara kooxda Liverpool ee Lovren. Waxaa maanta laga reebay safka Liverpool ee safray, waa laga reebay, oo taas waxay ka dhigan tahay Lovren inuu ku dhow yahay in uu u wareego kooxda Roma. Dhan kalena waxyaabaha ugu muhiimsan caawa ciyaaraha waxaa kamid ah PSG na waxay qarka u saarantahay la wareegida goolhayaha AC Milan ee Gianluca Donnarumma. Milan ayuu isaga baxay Donnarumma, wadahadal baa socdo Milan iyo PSG, sida La Gazzetta dello Sport ay soo warinayso. 20 jirkan halkaa buu ku beerayaa. Milan waxay doonaysaa lacagaha ay ka hesho Donnarumma iibkiisa inay ku qaadato ciyaartoy ay kamid yihiin Isco ama James Rodriguez. Waxaa kaloo ugu muhiimsan iyana caawa ciyaaraha Liverpool ciyaartoygooda waad arkaysaan, Klopp iyo Maxamed Salah iyo kuwa ka waxay gaareen Turkiga, Istanbul bay gaareenoo waxay mataqaana halka kula ciyaarayaan UEFA Super Cup habeen dambe kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo iyaguna goor hore halkaa gaarayo Istanbul. Habeen dambe waa la isku hayaa. Ciyaarihii ugu dambeeyay labaday soo ciyaareen, Chelsea 4 gool iyo 0 baa loogu qiimeeyay, loogu qubeeyo, waa lagu ciideystay, waa lagu udxiyeystay, waa lagu udxiyeystay, waa lagu xoolo qashay. Manchester baa ku ciideystay Chelsea, halka Liverpoolna ay dhagaha ka garaacday kuwa la yiraahdo Norwich. Ciyaaraha yara sidoo kale waxaa ugu muhiimsan caawa iyo kaliibsigu ciyaartooga Ole Gunnar Solskjaer wuxuu ka sugayaa ninka la yiraahdo Rashford sanad ciyaareedkan 20 gool. Wuxuu leeyahay: "Waa Rashfordow, yaa wiilkaygu waad samayn kartaa." Rashford waa laga yaabaa todobaadkan laba gool buu ugu shubay Chelsea. Wuxuu leeyahay: "Sanadkan waxaan 20 gool aan ahayn kagama fadhiyo," leeyahay, "20 gool baan ka rabaa," lagu yiri Rashford. Dhan kale ciyaartooga Danilo ayaa maanta waxaa soo bandhigtay kooxda Juventus oo wuxuu heshiiska qayb ka ahaa Cancelo, sababtuu Manchester City ugu wareegay heshiiska uu qayb ka ahaa, isaguna halkan buu marayo, lambar 13 baa la siiyey. Waxaanu cadeeyey ninka la yiraahdo Danilo in halkaas uu ku leeyahay saaxiibo Brazil sida Alexander iyo kuwa kale, Brazil badan ay soo mareen sida Alves iyo kuwa kaleba. Wuxuu si cadeeyey Cristiano inuu si weyn ugu soo dhaweeyey kooxda Juventus. Mar baan kula kaftay, wiir war Ronaldo lambarkaaga isii. Wuxuu isugu yiri halkan kusoo dhawow, waa meel cimaamad badane. Labadooda Madrid bay soo joogi jireen. Waxaa kaloo ugu muhiimsan caawa ciyaaraha arrinta Bruno Fernandes. Waxay wararka ka soo baxaya Portugal ay caawa kusoo waramayaan Milan weli inay wada xaajood kula jirto ciyaartooga kooxda Lisbon u ciyaara ee Bruno Fernandes, oo Porto iyo Milan, yacni AC Milan iyo Sporting way wada fadhiyaan baa lagu leeyahay. Oo Bortugiiska warbaahintooda waxay soo warinayaan Milan iyo Sporting wadaxaajood u socdo oo weli Bruno ku biri karo kooxda AC Milan, laakiin weli waxay doonayaan kooxda tan lacago 70 milyan. Milanna waxay warar ku leeyihiin waxay doonaysaa inay isugu darto 30 milyan iyo Andre Silva oo lagu daray Samu Castillejo. Labada ciyaartoy 30 milyan bay ku doonayaan ciyaartooyga lagu magacaabo Bruno Fernandes, oo weli waa la isku hayaayo, laakiin Milan marba haddii wadahadal guda gasho waa laga yaabaa in ciyaartooy heli karaan. Ninkan waa ninkii Tottenham ay ku dhawaatay, Manchester United ay ku dhawaatay. Haddaad barunaysaan, wallahi cimaamad waa Milan. Ar maskiin Ilaah baa u gurmanaya. Milan waa iska maskiine, ha iska burunayso, maskiinta ha iska qaadato Milan. Milanteedii ma ahan Milan maskiin waa la leeyahay weeyaan. Alla maxay xoog badnaan jirtay, balaa wax laga qaban karin bay ahaan jirtay. Marka Milan waa hadalaba u socda lagu leeyahay Lisbon oo laba ciyaartoy 30 milyan biiska u saareen kuwa ka. Dhan kale goolhayaha Barcelona Neto ee dhawaan ay la soo wareegtay ayaa waxaa la sheegay muddo garoomadu ka maqnaan doono muddo 2 bilooda kadib dhaawac soo gaaray isbuucan, oo muddo 8 isbuuc buu maqnaan karayaa. 2 bilood bay mataa ka dhigan tahay. Haddaba midka 20 jirka ah Iñaki Peña oo ah goolhayaha kooxda Barcelona B baa loo soo dalacsiin doonaa goolhayaha labaad intuu ninkan kasoo caafimaadi doono. Dhan kalena Rodrigo ayaa qarka u saaray inuu ku biro kooxda Atletico Madrid oo Valencia isaga baxo. Wuxuu maanta u muuqday ciyaartoy inuu macsalaaminayo kooxda Valencia. Wallahi ninkan Qatar waa gool, ninkan waa goolaliye Qatar badan oo ninkan waa nin Spain. Rodrigo Moreno waa ninkii Barca ka dhaliyay Dalreyga goolka koobka looga qaaday, isaga iyo midkii kale Gameiro. Hadda Rodrigo waxaa helaysa kooxda Atletico Madrid oo sanadka Atletico Yamar uu heli doonaba. Wali nimanku aad bay isku soo dhisayaan. Dhan kale laba ciyaartoy Madrid ka tirsan oo la yiraahdo Andre Lunin iyo Takufa wa Takefusa Kubo ayaa labadu waxay ku dhow yihiin amaah lagu siiyo dhanka iyo kooxda Real Valladolid, oo gool hayuhu iyo ninka Japanese ah waxay ku dhow yihiin Madrid inay isaga baxaan. Perisic oo maanta ay qaadatay kooxda Bayern Munich waqtigiisa Inter Milan 163 ciyaar uu ciyaaray, 40 gool buu dhaliyay, 37 gool waa caawiyo. Beriya Manchester ay kuwa waalan jirtay Perisic oo Perisic jireen, laakiin nimankan baa qaatayo. Ogow ninkan uu Jarmalkana waa ka soo ciyaarayo, waqtigiisii Borussia Dortmund u soo ciyaaray 64 kulan, 12 gool buu dhaliyay, 7 uu caawiyay. Waqtigiisii kooxda kubadda cagta Wolfsburgna 88 kulan, 21 buu u dhaliyay, 17 waa caawiyo. Haddana waa Bayern Munich oo ninkan waa nin khatar badan Perisic. Wakayo wixii warar soo kordha ciyaaraha ku saabsan dib aan idinkula soo gudbin doonaayo. Xaaladda Neymar aan uma bogin, waxbaan dareemayaa kowdhe. Hadday caawa soo baxaan waqti dambe, hadday soo baxaan heshiis baa la gaaray iyo Kambalowa iyo waxwaas, inkastoo BH iska madax adag tahay oo aan madax adag ku ogahay, haddana marka waxaan u malaynayaa in la gaaray xilligii lasoo qorqori lahaa ama ay soo bixi lahaayeen heshiis baa dhow, heshiis baa la gaaray, ciyaartoygu waa soo duula. Camp Nou iyo Kambalo wayaan bay sheekada ugu dhowdahay. Barca waxay u muuqataa inay dagaalka ku adkaanayso maantaba haddii nimanka lasoo dhaweeyey oo fadhi la siiyey oo lagu shaahay meesha oo lagu Kaystay heshiiska waa dhow yahay balle, inkastoo biishii waxyaaba ay dalbatay Barcelona, laakiin diyaar u tahay oo marba hadday maanta boorsada buuxsadeen, ay madaxdii caawa Faransiiska joogaan, ay jiifaan, heshiis waa imaan karaya. Waxaan u malaynayaa haddii warar ay soo kordhaan oo waaba ka soo kordhaya arrimaha kay Neymar, dib aan idinkula soo socodsiin doona. Asxaabay, waa reer Barcelona, waar ninku xoogaa markaan aad baad ugu dhawaateen. Wixii ku soo kordha warar heshiisaa la gaaray iyo waa dhow yahay iyo waxa ku saabsanba waana soo gudbi doonaa, iyo warar kale ciyaaraha ku saabsan. Laakiin intaan ka bixin, ninkii tababaraha Chelsea ah Frank Lampard wuxuu caddeeyey in N'Golo Kante dhaawac kasoo gaaray ciyaartii Manchester, oo shaki weyn baa jiro, laga cabsi qabaa. Ar Ilaahay amarkii, war ma Kantigiiba haddana ma ciyaari la leeyahay, ma ciyaaraya aan la leeyahayo? Wallahi waa loo yaabaa Chelsea. Ar Chelsea xaalkeeda waa allow sahaliyaa. Balaayadii xooga weyneed ee Liverpool waad la ciyaaraysaan, Kantigeena waa shakiya ku jira uu leeyahay ninka la yidhahdo Lampard. Wuxuu leeyahay dhaawac baa kasoo gaaray kulankii kooxda Manchester United, oo Kantina waa loo cabsadaa. Ilaahay amarkii, Chelsea anu waan ka yaabanahayba, ilama muuqata koobka kaa nimanka kaa u babacdhigi karayaan awoodooda, balse waa iska nasiibo. Liverpool Kanti la-aan in looga hortegi karo nimankii indhaha shidanaya ee waraagu soo riday. Wallahi xaalku Chelsea waa loo yaabaa. Kanti Lampard dhaawac buu ka sheegayaa, wararki doona hadduu ciyaari haddaanu ciyaarinba. Waxaan maqli jiray nin dabeel haysto dabeel loogu daraaye ha darsado. Nimanka kanu oo iska wareersanaa oo afar lagu soo dhuftay ayaaba haddana mataqaanaaba ninkii kale waa ka dhaawacmaa laleeyahay oo kulankaan la rab inuu ciyaaraba. Waa nin dabeel haysto dabeel loogu dara ha darsada, ha sii waalato weeyaan Chelsea warkaan oo ha sii wareerto.